Dowladda Qatar oo martigelisay Koobkii Adduunka ee 2022 ayaa lagu eedeynayaa inay lacago balaayiin dollar ah ku bixisay inay ku lug yeelato go'aamada baarlamaanka Midowga Yurub. Xildhibaanada Giriigga ee xudunta u ah baadhitaanka fadeexadda musuqmaasuq ee ruxday baarlamaanka Midowga Yurub ayaa soo shaac baxday, taasi oo lala xiriirinayo dowladda Qatar ayaa loo diiday in xabsiga laga sii daayo Eva Kaili, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Midowga Yurub, ka hor inta laga maxkamadeynayo. Waxaa sidaasi sheegay dacwad oogayaasha. Eva Kaili oo 44 sano jir ah ayaa ka mid ahayd afar tuhunsane oo horraantii bishan ay xireen booliska dalka Belgium. Waxa ay ku dooday Eva Kaili, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Midowga Yurub, inaanay wax dembi ah lahayn, waxayna codsatay in la sii daayo oo korjoogteyn lagu hayo, codsigaasi oo laga diiday. Qareenkeeda Andreas Rizopoulos ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP inaanay racfaan ka qaadan doonin go'aanka, taasi oo ka dhigan inay xabsiga ku sii jiri doonto ugu yaraan hal bil inta baaritaanada ay socdaan. Rizopoulos ayaa wariyeyaasha u sheegay ka hor go'aanka maxkamadda in Kaili ay la shaqeynayso baarayaasha Belgium ayna diyaar u ahayd in dhaqdhaqaaqyadeeda lagula socdo hab elektaroonig ah haddii xabsiga laga sii daayo. Kaili oo ah saxafi hore isla markaana laga xayuubiyey xilkii madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Midowga Yurub kadib howlgal ay booliska fuliyeen bishan, ayaa noqotay xudunta kiiska musuqmaasuq ee la tuhunsan yahay. Qareenka kale ee Kaili, Michalis, ayaa Arbacadii sheegay inay aad u murugsan tahay ayna dhibtoonayso, isla markaana uu khiyaamay lamaanaheeda Francisco Giorgi oo sidoo kale isna eedeysan. Kaili ayaa booliska dalka Belgium ay xireen 9-kii Disembar, waxaana gurigeeda laga helay lacag dhan 1.5 bilyan oo yuuro. Tuhunka ayaa ah in lacagtaasi ay bixisay dowladda Qatar si ay saameyn ugu yeelato go'aanada baarlamaanka Midowga Yurub, eedeyntaasi oo ay beenisay dowladda Qatar. Waa Maxamuud Salebaan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga fuulan.
Hee. Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50 hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak hooy, wakaas waa kuu sheegayay, fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlaya, ii kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilin. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.